Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Dowladda Soomaaliya oo xaqiijisay in Jubbaland iyo Puntland ay diideen casuumaadii madaxweyne Farmaajo ee shirka Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug oo la kulmay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo kulamo xalay ka dhacay Villa Soomaaliya. Faahfaahina dheeraada oo ka soo baxaya sarkaal boolisa oo xalay magaalada Muqdisho ay ku dileen ciidamada dowladda. Abaaro daran oo ku dhuftay qaybo ka mid ah ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Taliska booliska magaalada Jowhar oo ka dalbaday maxkamadaha gobolka Shabeellada Dhexe in ay cadaalad sameeyaan dadka ku nool gobolkaasi. Shirkadda Somtel oo Muqdisho ku soo bandhigtay adeegyo cusub oo ay soo kordhisay shirkadda. Dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka oo ka walaacsan dibadbaxayaasha rasaasta tooska loogu adeegsanayo dalka Myanmar, iyo bandow lagu soo rogayo magaalada Nice ee dalka Faransiiska oo cudurka COVID-19 kusii baahayo.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Waa subax Axada, taariikhda ay ku beegan tahay 21 bisha Februaayo sannadda 2021-ka. Warka waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana diyaar laha Fardowsa Maxamuud Sahal.
Waa mahadsantahay Xasan Maxamed Aweys. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka raadiyaha Kulmiya oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay xaqiijisay in maamulada Jubbaland iyo Puntland ay diideen casuumaadii uu u fidiyey madaxweynaha Soomaaliya shirkaasi oo ka dhici lahaa magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland aysan weli aqbalin casumaadii uu u fidiyey madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo lagu ballansanaa inuu Muqdisho ka dhaco intii u dhexaysay 18-kii ilaa iyo 19-kii bishanna. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: dhammaan madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo labo waxay ka jawaabeen casuumaadii madaxweynaha, waxayna diyaar u yihiin inay taageeraan heshiiska guddiga farsamada ee Baydhaba. Labada maamul goboleed oo aan si gaar ah loogu magacaabin qoraalka ayaa kala ah Jubbaland iyo Puntland, maadaama Muqdisho ku sugan yihiin madaxda maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeeda. Mar kale dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku boorinaysaa labada madaxweyne goboleed ee harsan inay kusoo biiraan saxiixayaasha kale ee heshiiska siyaasadeed ee Sebteembar 17-ka, si taasi dhabaha ugu xaarto doorasho ay ku jirto danta nabadeed iyo barwaaqada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa ka cagajiidaya ka qaybgalka shirka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo, iyagoona uu sababeynaya wixii ka dhacay jimcihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho. Madaxda saddexda maamul goboleed, duqa Muqdisho iyo madaxweyne Farmaajo ayaa xalay kulan gaar ah waxay ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya. Inkastoo aan war laga soo saarin, haddana waxa ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka oo hadda aad u cakiranna.
Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu la kulmay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Dhinaca kalena xalay xarunta madaxtooyada waxaa ka dhacay kulamo siyaasadeed. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa ka waramay.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo gelinkii dambe ee shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa xalay kulamo gaara la qaatay madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheikh iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qoorqoor ayaa ugu horreyn hoogiisa ku booqday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna la yeeshay kulan saacado qaatay kaasoo uga arrinsadeen xaaladda siyaasadeed ee dalka oo hadda aad u cakiran. Sidoo kale Qoorqoor ayaa markii uu ka tegey Xasan Sheikh waxa uu mar kale hoygiisa ku booqday guddoomiyaha midooda musharaxiinta ahna madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii loo maarayn lahaa marxaladda kala guurka ah ee xilligan uu dalku marayo. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii dowladdu ay hor istaagtay bannaanbaxyo ay soo abaabuleen musharaxiinta mucaaradka. Sidoo kale waxaa jira dib u dhac weyn oo ku yimid shirkii madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleeda ee uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo, kaasoo loo asteeyey inuu qabsoomo 18-kii ilaa 19-kii bishanna. Hadda waxaa Muqdisho ku sugan madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo duqa Muqdisho, kuwaasoo xalay kulamo gaar ah madaxtooyada kula yeeshay madaxweyne Farmaajo. Waxaan ilaa hadda Muqdisho soo aan imaan madaxweynayaashii hore ee Jubbaland iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo shalay u yeertay guddiyadii uga qaybgeli lahaa shirkii Baydhaba islamarkaana shaki geliyey ka qaybgalka shirkaas lagu qabanayo Muqdisho, iyagoo sababeynaya wixii dhacay Jimcihii lasoo dhaafay. Warar aan ka helnay Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in xalay halkaasi ay ku kulmeen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka. Kulankan ayaana la ogeyn waxaa looga hadlay, balse warar hoose ayaa tibaaxaya inuu hordhac u ahaa shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleeda dalka ka jiray gobolka Banaadir uga arrinsanayaan khilaafka ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya.
Waad mahadsantahay, Cabdisataar. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan sarkaal booliis ah oo xalay ciidamo ka tirsan dowladda ay ku dileen magaalada Muqdisho, sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Allaha u naxariistay, waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu dilay Abkuu Cambuuro oo ah sarkaal ka tirsan booliska Soomaaliya. Marxuumka ayaa la dilay xilli uu marayay fagaaraha Daljirka Daahsoon, waxaana rasaas lagu furay gaari uu watay, sida ay noo sheegeen goobjoogayaal. Abkuw ayaa muddo dheer la soo shaqaynayay maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna soo noqday madaxii ilaalada guddoomiyaashii soo maray gobolka ee Yuusuf Madaaliya, Cabdiraxmaan Yariisow. Askari ka tirsan ciidamo ku sugan Taalada Daljirka oo la sheegay inay ka tirsan yihiin NISA ayaa dilay marxuumka xilli uu ka yimid dhanka isgoyska degmada Boondheere, lamana oga weli sababta keenta dilkiisa. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakiiti, ayaa ka tacsiidiysay geerida sargaalkan, waxayna laamaha amniga ka codsatay in cadaaladda la horkeeno dadka ka dambeeyey dilkaas. Allaha u naxariistay Abkuu Cambuure ee soo gaartay geeridiisa gacanka xaq daran ayaa ku dishay Taalada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere. Waxaana alla uga baryayaa in jannadiisa Firdows Alla ka waraabiyo. Laamaha ammaanka waxaan ka codsanayaa inay kuwii falkan ka dambeeyey ay cadaaladda horgeeyaan. Abkow waxa uu ahaa shakhsi howlkar ah, ana soo shaqeeyey qaar ka mid ah guddoomiyaashii gobolka Banaadir, ayay tiri guddoomiye Basma Caamir Shakiiti. Haatanna wuxuu ilaala ka ahaa gurigay degan yihiin ilmaha uu dhalay Injineer Yariisow.
Abaaro daran oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada ayaa waxa ay ku dhifteen magaalada Mandheera ee ismaamulka Soomaalida dalka Kenya, sida uu faahfaahinta warkan inoogu sheegaya waryaheena Hanad Maxamed Karaama.
Wararka ka imaanaya deegaano ka mid ah ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya ayaa ku waramaya in halkaasi ay ku dhufteen abaaro daran, kuwaas oo saameeyay dadka iyo dunyada. Deegaanada abaarahani ku dhufteen ayaa la sheegay in dadka ku nool ay xaaladooda aad u liidato, islamarkaana aysan jirin biyo ay cabaan, maadaama deeta hore ay baaqdeen, wixii ka dambeeyena ayna jirin wax rooba oo ka da'ay deegaankaasi. Maxamed Carhaye oo ah ku-xigeenka duqa Mandheera oo la hadlay BBC da ayaa sharxaad ka bixiyey deegaanada sida daran abaartan u taabatay.
Dayrtii aan soo dhaafnay roobabkii la filayay ma dhicin. Qiyaas ahaan waxaa la sheegayaa inay 20% bas laga helo roobkii la filayay doorta in la helo. Sidaas awgeed abaar fara badan ayaa jirta oo kuleyl badan oo saameyn badan ku lahaatay xoolaha iyo dadka kudi. Waxaa dhacday in ceelasha ay barkood ay hallaabeen, warihii ay gureen, marka xoolihii marka ay noqotay in meel fog ay kasoo arooraan. Marka dhibaato fara badan ay ku lahaatay, saameyn badan ay ku lahaatay xoolaha iyo dadka deegaanka kule. Marka abaar kulul oo bacday kuleyl badan ayaa ka jirta dhulka. Dad wax u dhintay ma lahan, dunyana adiga aaday liciif u tahay, laakiin haddaan ka hor waa yaray dhimashada, waa yaray. Marka saas awgeed waxaan garanay annagan diyaarana county Mandera inaan gurmad deg deg ah hagaajina si aan ku badbaadina xoolihii iyo meelaha hadda biilaanta aada ugu daran waxaa waaye dhinacaanayto Taagaaba, Baanisa. Meelaha sidaad og tahay ma lahan ceelal, ma qabta. Waxay ku degleed waxay ahayd wara bes ahay ahayd, warihii waa gureen. Marka biilaanta badan xaggaas ay ka jirta, laakiin dhulkii caws la-aanta iyo dhibaatada wax guud ahneyd oo meel kastaba saameynaysa waa kabacdi dhulka waa la isku mumuuqda. Adiga asbuucii aan soo dhaafnay waxaan u gudbinay dadweynaha reer Mandera ilaa iyo subcountiyaalka kudi aan u dirnay baabuuro ilaa iyo 17 baabuur oo kuwa biyoolaha aan u dirnay, kuwaasoo loogu talagalay inay dadka iyo xoolaha meelaha ka fog biyaha inay u gudbiyaan, dad ay u geeyaan biyaha loogu talagalay. Marka ka horena ilaa iyo 12 baabuuro meelaha aad u daran loo diraa jirtay. Marka baabuur biyoolayaal ayaan wiigi hore, asbuuc hore aan dirnay, taasoo loogu talagalay marka si loo yareeya dhimashada xoolaha iyo dhibaatada dadweynaha gaar isku diba si loo yareeya. Waxaan ugu talagalnay in biyaha la gaarsiiyo dadka ka fog meelaha biyaha ay ka jiraan. Dadka waa dhibaataysan, badi waa dhibaataysan, 80% waa dhibaataysan, laakiin dadka aad kugu liita ayaa tirikoob lasoo hagaajiya. Marka ilaa iyo hadda waxaa la gaarayaa 3800 oo qoys ayaan governaha Mandera uu u launch garay in raashin la geeyo.
Xaaladda abaareed haatan laga soo warinayay qaybo ka mid ah ismaamulka Mandheera ayaa lagu sheegay haddii aan waxba laga qaban In ay kasii dari doonto sida ay hadda tahay.
Taliska booliska magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka dalbaday maxkamadaha gobolka Shabeellada Dhexe in ay u cadaalad sameeyaan dadka ku nool gobolkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar kasoo diray warkan.
Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo kordhayeen isqabsi dhanka dhulka ah oo dadka deegaanka degmada Jowhar isqabsigaasi uu ka jiray, dacwadahoodana ay gaarayeen saldhigga iyo maxkamadaha ku yaala degmada Jowhar, ayaa arrinkaasi waxaa ka hadlay taliyaha saldhigga degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Canjeex, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in cadaalad loo falo dadka isku haysta dhulalka ku yaala degmada Jowhar, taasoo uu ku eedeeyey maxkamadaha ka howlgala magaalada Jowhar inaysan hubinin dacwadaha ay qaadayaan, inta badanna loo baahan yahay in cadaaladda ay ka shaqeeyaan maxkamadaha ku yaala degmada Jowhar.
Maxkamadaha waxaanu soo jeedaya iidan inay cadaalad samayso oo yani maaragtay tiraaho dadka ay xakunada ay u samaynayso in yani maaragtay si saxa waxa ay hubiso oy tagto goobaha maaragtay ay sheeg xeeday goobaha oo maaragtay ay sheeg maxay xakun ay xakumayaan waa inay tagtaa. Laakiin haddii aysan maxkamadda tegin goobta ay xukumaysay ee ay soo qorto jihooyin iyo waxaynan qofkii dacwoonaya uu sheegi, annagana dhawaa ku jahwareerina. Qofkii waxa waaye waa naga dhamaamaysa. Wuxuu haddii cadaalad meesha ku jirto booliiska ka dhamaamayso. Waxaan ka codsanayaa maxkamadaha meesha ay xukumayaan inay xaqiijiyaan ee dacwad xaqiiqsan oo dhammaystiran oo la ogyahay oo jid iyo jiha leh oo bulshada taqaanaa, cid kastoo u tagta sax waay, waa run xukunkaanu sax waay uu leeyahay dadka deegaanka. Haddaad meesha dul tagto warqadda inoo soo qaadaan qaadina, waxaan fiirina jihada annaga. Haddii jihada naga qaldanto waxa waaye ma toosayso xukunkaas, fulintu ma samaahayso. Waxaan rabnaa qofka haa sax warqadda markaan qaadna geyna meesha haa sax inay leeyahay dadka deriska ila waa run warqaddaa waxaan ku qor waa run, waa run jihadaana saas waaye inaan aragnaan rabnaa si ay dacwad u dhamaato. Laakiin haddii jihadu qaldan tahay, haddii yani musuq ku jiriyo, wax ka hagaagaa dacwadaas ma jiraan. Marka aan Ilaahay ka cabsano, aan dacwooyinka toosino, bulshada yaan la marin habaabinin.
Dhinaca kale, taliyaha saldhigga degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Canjeex, ayaa digniin u jeediyey ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar, gaar ahaan booliiska, waxaana uu sheegay inaysan ku xadgudbin shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar xilli ciidamada ee howlgallo amni xaqiijin ah ay ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay xaafadaha magaalada Jowhar.
Waxaan leeyahay askari kasta ee meel ka shaqeeya bulshada inuu u shaqeeyo, shaqadiisuna ay noqoto shaqo wanaagsan. Haddii askarigii laga soo cawdaa ee uu ka soo cawdaa nin shacaba ama yacni maaragtay aho si kasta ha u abdo, tillaabo ayaan ka qaadaynaa, ma dul qaadanayno. Waxaan faraynaa mar labaad, mar saddexaad amaraan ku siinaynaa ciidamada booliiska inay maaragtay bulshada la shaqeeyaan. Cid alla cidda cabashada timaadnan sharciga ayaan waafajinayna.
Warkan ka soo yeedhay taliyaha saldhigga degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Anjeex, ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay dacwadaha isqabsiga dhanka dhulka ah ay ku soo kordhayeen saldhigga iyo maxkamadaha ku yaala degmada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Shirkadda isgaarsiinta ee waa Somtel ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kusoo bandhigtay adeegyo cusub oo ay shirkaddu usoo kordhisay macaamiisheeda. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Xaflad lagu daafurayay adeegyo cusub ay soo kordhisay shirkadda Somtel Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay ganacsato, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha dalka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Adeegyada cusub oo ay soo kordhisay shirkadda Somtel ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Keydso iyo sidoo kale Kaabe, kuwaasi oo mas-uuliyiinta shirkadda ay sheegeen in muhiim ay u yihiin macaamiisheeda. Cabdulaahi Caamir oo ah agaasimaha xafiiska waaxyada ganacsiga shirkadda Somtel oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ayaa waxuu ka warbixiyey muhiimadda ay leeyihiin adeegyadaasi ay soo kordhiyeen.
Xafladan sida aad arkaysaanba waa xaflad lagu daahfurayo adeegyo laba ah. Waxaan rajeynayna adeegyadaas adeegyo kale inay kusii xigi doonaan. Labadan adeeg waxay muhiim u yihiin macaamiisha isticmaasha adeegyada Dahabshiil Group, khaasatan e-dahabka. Adeegan Kaabe iyo adeegan Kaydso. Kaabe wuxuu muhiim u yahay oo lagu dhiirigelinayaa macaamiisha isticmaasha e-dahab, haddii ay lacagtu ka go'do lacag kaasha ayuu ka amaahan karaa Dahabshiil Group. Lacagtaas waa qardul xasan, wax khidmada lama socdo. Qofkuna wuxuu iskaga celin doonaa muddo loo cayimay oo meesha ku qoran. Lacagtaas waa lacag kaash ah, automatically wuxuu samayn karaa waxbuu suuqa u iibsan karaa, adeegyada Somtel iyo Dahabshiil Groupna wuu ku iibsan karaa. Adeegan kale ee Kaabe waa adeeg isaguna muhiimad qaasa wata. Adeegan Kaydso muhiimad qaasa ayuu wuxuu u leeyahay isaguna macaamiisha. Macaamiishaynu waxaan arki jirna marka hore inay isticmaalaan laba simkaar, simkaarna ay u isticmaalaan adeegyada top upka ay ka samaystaan iyo dahabka si kale uga isticmaalaan, simkaar kalena lacagay ku kaydsan jireen.
Gudoomiyaha Somtel Soomaaliya Cabdiraxmaan Isaaq Cali Iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Dahabshiil Group Xasan Cabdi Cali oo iyagana goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen in adeegyadan ay wax badan u tari doonaan macaamiishooda, islamarkaana waxay ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan.
Ka soo qayb gashay xafladda furitaanka labada adeeg ee Somtel Dahabshiil Group uu ku dhawaaqayo. Qofku wuxuu isweydiin karaa inaan qardi xasan lagu siiyo oo bulshada intaa la eg oo nin kastaaba uu ku jiro, sidee bay u dhici kartaa in qof kastaaba intuu lacag soo dalbado in lacagtii la siiyo? Iyo kalsoonida aan ku qabno runtii macaamiishayada iyada lafteedu waa waxyaalaha aan ugu dhiiradnay in aan samayno adeegan lacagta lagu amaahinayo qofka, isla markaana aan aaminsannahay inuu soo celin doono marka uu ka faa'iidaystay ka bacdi.
Labadan mashruuc oo runtii ah laba mashruuc oo aada iyo aada muhiim u ah dadka weliba danyartaa muhiim u ah. Muxuu muhiim ugu yahay? Mid wuxuu muhiim ugu yahay, aada iyo aada ugu yahay dhaqanka wax dhigashada oo Soomaalida cusubi aanay aqoon. Soomaalidii hore dhaqanka wax dhigashada ama wax kaydsiga ama wax madaxsiga way taqaanay, laakiin Soomaalida cusubi ma taqaano. Marka Soomaalida cusub hay-adaha waxay ku soo qaataan, waan anigu ka warhayaa, ama ay lacag ku qaataan inay baraan sida wax loo kaydsado. Sida waad ogtihiin, Dahabshiil Bank iyo baananka la midka ahi dadka macaamiisha ee account u furan yahay numberka ay mujtamaceenna ka yihiin baa tilmaamaya inaynaa wax kaydsiga aqoon. Waxa keliya oo aynu naqaanaa waa ayuuto ama hagbad, ninba siduu yahay. Marka mashruucaasi wuxuu kaa caawinayaa inaad naftaada ku khasabtid inaad iska goyso, naftaada ka goyso oo naftaada u goyso.
Shirkadda Somtel oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dalka ayaa waxay macaamiisheeda u soo bandhigtaa sanadkiiba adeegyo cusub.
Warka subaxnimo dhegeystayaal halkaad kala socotaan waa Radio Kulmiye. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in ay ka walaacsan tahay rasaasta tooska ah ee loo adeegsaday dadka dibadbaxa dhigayay ama ka dhigayay waddanka Myanmar. Ned Price, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka, oo war qoraal la soo dhigay Twitter-ka ayaa waxa uu ku sheegay in ay si dhow ula socdaan warbixinada ka imaanaya dalka Myanmar oo caddaynaya in milatariga dalkaasi ay rasaas toosa u adeegsadeen dadka dibadbaxa dhigayay. Afhayeenku waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ay jiraan dad xabsiyada waddanka la dhigay, taa oo ka hor imaaneysa xorriyatul qowlka. Waxa uu ugu baaqay kuwa afgembiga ku sameeyey Barma in ay talada dalkaasi u celiyaan gacantii xukuumaddii dimuqraadiga. Ugu dambeyntiina bandow ayaa lagu soo rogay magaalada Nice oo si weyn ugu sii faafayo cudurka COVID-19. Wasiirka caafimaadka Faransiiska Olivier Véran ayaa waxa uu sheegay in bandow guud la geliyey magaalada Nice oo laga soo sheegayo inuu kusii faafayo COVID-19. Olivier waxa uu sheegay in magaaladaasi ay noqotay mid ka mid ah magaalooyinka Faransiiska ee uu dhibaatada xoogan gaarsiiyey, lagana soo sheegayo cudurka COVID-19, dadkana uu si maalinle ah usoo ridanayo. Faransiiska ayaa kaalinta afraad marka la eego wadamada uu faraha kulul ku hayo cudurkani waxa uu ka galay kaalinta toddobaad, waxa uuna dad badan fayraska COVID-19 ugu geeriyooday ama uu ka mid yahay dadka ugu badan ee caalamka ugu geeriyooday COVID-19. Warkii subaxnimo oo dhegeystayaal idinkaga imaanaya Radio Kulmiye oo naga intaa, waad ku mahadsantihiin dhegeysigeena ee nabadgelyo.